Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ee Somaliland, oo ay iska kaashanayeen hay-adaha CARE iyo SAFE, islamarkaasina ay maalgelisay Midowda Yurub. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayey horumarinta xirfadaha dhalinyarada iyo sidii dhalinyarada loogu carbin lahaa fursadaha shaqo ee suuqa yaal. Kulankani oo ka qabsamay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb gelay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ee Somaliland, madax ka kala socotay labada hay-adood ee CARE iyo SAFE, shaqaale ka kala socday wasaaradaha shaqogelinta iyo waxbarashada, arday ka socotay jaamacadaha dalka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadashay islamarkaasina faahfaahin ka bixisay kulankan iyo ujeedkiisa Faadimo Daahir Ducaale oo ka socotay hay-adda CARE, waxaanay sheegtay in mashruucani laga hirgeliyey dhammaan gobolada Somaliland, islamarkaasina loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadaha shaqo ee dhalinyarada, islamarkaasina sheegtay in lagu carbinayo sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha shaqo ee dhalinyarada.
Studygan wuxuu ku jiray mashruuca la yidhaahdo mashruuca horumarinta cilmiga oo hay donorka la yidhaahdo EU ama reer Yurub ay fund gareeyaan, wada fuliyaana Care International iyo Save the Children. Mashruucani wuxuu ka shaqeeyaa all regionska Somaliland. That's why waxa maxaydanay researchkani uu cover gareeyey dhammaan maxaydanay gobollada Somaliland. Qorshuhu wuxuu ahaa ilaa sagaal degmo in la tago. Unfortunately, laba ka mida lama tegin, laakiinse toddobadii kale kolleyba waa la tegay. Researchkan waxaa fulinayay oo hogaaminayay Wasaaradda Shaqada Shaqogelinta. Waxaa kaloo ka qayb qaatay Wasaaradda Waxbarashada qaybta TVETka. In fact, aad baan ugu riyaaqay recommendationska ay soo jeediyeen maxay daanay participantska maanta meeshan discussionkii laga soo jeediyey. Waxyaabaha qaarkood baan isla imala waxay ku fiicnaayeen intii, in fact, hay-adaha iyo wasaaraduhu intuba way u soo dirayeen consultantku si aan loo comment gareeyo. Commentka ayaa isku celcelintii mudday socotay. Haddana meel dad badan iskugu yimid, kolley wax ka sii fiican wixii horunbaa ka soo baxaya. Anigoo islahaa kolleyba commentka aada ii soo jiiday wuxuu ahaa capacity assessmentka centerada. That's why Wasaaradda Waxbarashadu kolleyba waxay qayb uga ahayd inay assessmentkaa la qaado kaas, laakiinse waxaa dhacday inaanu clear ku ahayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Xuseen oo ka socday hay-adda SAFE.
Saasoo kalena waxaan ku dhiirigelin cid walba oo kale oo ay u qorshaysan tahay inay shaqo abuur sameeyaan iyagoo xirfad siinaya dhalinyarada Somaliland inay iyaguna ku tala qaataan haddii Ilaah yidhaah. Runtii in badan baa la eegayay reportkan. Waxaanan aaminsanahay waxyaabaha contributions groupska ay keeneen inay valid yihiin dhammaantood. Teamka consultantko aad u mahadsanna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay copyga u dambeeya ay tixgelin doonaan haddii Ilaahay yidhaa recommendationska iyo tala soo jeedinta ay kasoo qaybgalayaashu ay sameeyeen. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan kaloon jeclaan lahaa in markay noqoto xirfad abuurka la tixgeliyo chainka oo dhammaystiran oo aan la eeginun xagga demandka ee laakiin marka xirfadda la bixinayo aad loo eego cidda bixinaysa capacitygooda, isla markaana wixii capacity building lagama maarmaanaya fund loo heli karayo la iska kaashado si aynu soo saarno dad shaqo tegi karayo, xirfad lagu kalsoon yahay oo suuqa maxaan ku dhahay wax ku soo kordhin karaya aynu supply garayno.
Gebagabadiina waxaa kulankani soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ee Somaliland, Axmed Xasan.
Daraasaddan maantana halkan ku joogno oon commit garaynayna inay noqon doonto mid aan sideeda ku fulino. Waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan baa ka soo baxay. Baahida suuqa shaqada taalla halkan waxaan u malaynayaa inay ku dhanyihiin xarumihii TVET centersku. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa inay daraasadda iyo baahida ay iswaafajiyaan oo qayb ka noqdaan fulinta daraasadani ay soo aynu halkan kusoo bandhignay, kusoo gabagabaynay. Mudday soo socotay daraasadani. Kasokow consultantska qaatay soo develop gareeyay, wasaaradduna ay qayb ka ahayd xog ururinteeda. Dhammaan gobollada dalka oo dhan baa lasoo maray. Gobollada dalkuna kolba waxay ku kala dihin yihiin khayraadka ay haystaan iyo waxa fursada halka ay jiraan ka yaalla. Iyagoo per region datadu u diyaarsan ba ayaa maanta halkan ay kusoo gebagabayseen.
Runtii waxaad moodaa inay kala duwan tahay oo aada u kala fog tahay shaqo la'aanta qarankeena ka jirta iyo baahida suuqa shaqada taalla. Waxaanu xoogga saari doonaa, annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada iyo guddida tacliinta sare, in ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa iyo baahida suuqa shaqada taalla la iswaafajiyo. Waxaanu annagoo kaashanaynaa wasaaradda qorsheynta qaranka dhowaan soo bandhigi doonaa, qaban doonaa bilaabitaankiisa surveygii weynaa ee nationalka ahaa ee labor marketka, kaasoo midh midh u dul istaagi kara si guud ka qaran ahaan baahida shaqo ugu badan ee taale shaqada.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.